Haduu Ilaah yiraahdo kawaankay saaran yihiin, yaa waa la qali rabaa insha Allah. Waxaa midaas kaamiradiiba diidayba, waa sii jeesata majeediino. Marka sabtooda yaa nala daawada.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channel Raashika Sharaf channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaami ee xanuunsanaa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, waa anakii yaa waa unukii oo isku soo noqonay mar kaleeto iyo mar kaleeto. Maanta waxaa inoo wadaa sab ya sabxi sab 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 maa layiri, sabaa noo wadaa maanta. Labadaas eriya waxaa waaye, alxamdulilah, Ilahi noo suurtageliyay inaan ku duceysano. Marka labadaas eriya meesha kusoo forforjeysa ujeedeenbo. Marka maxaa la dhihi jiray, labadaas bir waxaan dhahooya, labadaas eri waxaan dhahooya, beri kawaankaa saarantihiin. Habeen madoobe markaas ahayd, beri kawaankaa saarantihiin yaa maskiinyaal, waxaa waa Ilaah idin fududeeyo aan dhahay. Marka alxamdulilah waa lagu guuleystay. Saakayaa la qalay. Maxaa la dhihi jiray, meeshaana qada diyaaris lahaayaa. Waxaa waaye walaashiina waxay tiri, ka bax asxaabteena wax u duuduubo waaye. Ma aaminaysiin qudaartan intay caadiga ahayd jaanis aa ku duuba xatii waa heli waaye. Intuu carar, intuu carar, intuu carar ahayay. Marka alxamdulilah ugu dambeyn marka waa kanaa cabaayooyina jarjareen yaa habaryaal eedayaal yaa aa jarjareen. Marka alxamdulilah, marka waa kanaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, wuxuu ahaaye hilibkaa dabkaas saaran yaa labada neef oo lasoo qalay aa dabkaas saaran. Kaale iska arag. Muxuu ahaato, ii sheeg, hadalkii ii dambirabay waxay tahay. Marka hilibkii wuu soo bislaaday, anigo isaa wada arkeysaano. Marka waxaa waaye markuu soo bislaaday kadib waa laga miirayaa marqas. Waxaa la rabaa maho in oo bariiska lagu kariyo insha Allahu tacaala. Marka saasaa loo miiray. Kaale iska arag, hilibka dabka lagu celinayaa, cusbadiisa, kabsacale iyo tuuntiisa aa la siinayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa sabta ugu horeysay ee guryaheena lagu kariyo yaa oo maraq jumbe iyo bariis macee laga dhaafo, yaa maraq jumbe iyo bariis macee laga dhaafo. Alxamdulilah, yaa inay dadkeenii yaa familkeenii ehelkeenii ay gartaana maraq jumbaha iyo bariis maceeya inay sun tahay, say dhaqaatiirteenaba noo sheegeena. Marka alxamdulilah, waxaa waaye adiga maraq jumbo iyo bariis macee ma isticmaashaa weli, gabar yaa hooyo? Ma isticmaashaa adi weli? Aniga maya. Aniga maraq jumbe iyo bariis maceeye, bariis maceeyaa igu dambeeyeybo. Maraq jumbe waxaa iigu dambeysay muddo adiga laga joogo 7 sano ma cunin maraq jumbo. Ya dadka qaar waxay ku leeyihiin maraq jumbe bariis aan lagu darin se u cuntayne dhadhan maba lahane. Oo se idinka noqotayaa ere. Hooyooyinkeenii hore, maxaa la dhihi jiray, Soomaalideenii hore markay cuntada cuni jirtay, cuntadoodii wax ka macaan badnaa oo ka caraf badnaa maysan jirin. Ya bariiska markii la karinaa, darbiyada markaa marayso, dugsiga iskuulkii aa ka nimaado, caraftiisa waxaa banaanka noogu imaan jiray. Ya way oo marka bahalkii maraq jubbahan aad isku raacsiinaysaana ere oo aad u leedihiin maraq jubba la-aantiis waxba ma la cuni karo. Ya waa la cuni karaa wax kasta. Waxaa waaye iska dhaadhicin, ma fahmin, wax walbasa adiga dhigata waaye. Marka aniga jikadeyda mar hore aa ugu dambeysa aan ka jaray, alxamdulilah. Marka hadda sabti aa tartiib tartiib looga jarooya. Marka waxaa wax markaa iska jaraysana waxaa hal mar ma la wada jari karo, waxaa si tartiib tartiib inaa isaga jarto. Anikow marqa jumbaha jaray, maraq jumbaha dhaafay, cusbaa ku darsanayay, kabsar caleen iyo tuunteyda, xawaajiyaasheyda, basasha, barbarooniga. Kaale iska arag, wax yaroo filfil eh. Kaale iska arag cuntada aad u hesees. Markaa u heseystid cuntada oo tartiib yaa xaaladeeda la socotid, waxaa way macaaneysaa, ma fahmino. Marka meeshaasna abaaya bisaas ku karsanaysay. Waxaan erag ka baxbo, waa duubayaaye. Yaa adig kaamirada intay u dudaa leeri, yaa u diri rabtaa leeri. War qof u diri rabo malaan galeeda meel YouTube la dhahaayo, yaa asxaab ii joogtaa, yaa la wadaagi rabaaye.
Marka waa kaasaa, meeshaasna caano geela lagu haayaa. Caano geel oo cabtid goorma kuugu dambeys? Ani reere caano geel iyo caano geel ma jecel, marra igu dambeys. Maanta galaasko yaa aan dhami rabaa. Marka reere caana maba iibsadeed dhamaanba. Aniga waxaa waaye caana saas u macabo, fitamiinka caanaha laga helo waa iska maqnaa karaale. Marka waa kaasaa, caanihii geela waxaa waa culimada loo diyaariyey jalmadaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka kaleeto waxaa waaye waxaa lasii rabaa liin, maadaama kuleel fara badan uu jiro. Waxaa qoraxeeda lagu jiraa dhulkii oon roob la-aan. Walaahi Soomaali badan oo cabaadeysaa arkaya, familo badan oo meelo badan ku ooman, ku baahan. Ilaahayow roob noo keen, Ilaahayow ummadaas baahan oo waa ooman tahay la dhahayo, Ilaahayow kasoo gaar, yaa Rabbi yaa Raxmaan, ilaa ummadaas kasoo gaar. Daday biyo ay cabaan waayeen aan maqlaayay tuulooyinka qaar yaa uun u dhimanayo. Marka insha Allah isgarab istaagno. Waxaa waaye waalidiintaas, hooyooyinkaas iyo caruurtaas, maatadaas, insha Allah kuwii oo waxaa waaye wax u taro Ilaahay hanaga wada dhigo. Oo dadka wiilal badan oo waxaa jiro, maxaa la dhihi jira, Soomaalida oo u qaabilsan in ay gargaar sameeyaan. Marka wiilashaas qof walba wuxuu ku darsan karo ha ku darsado. Waxaa waaye iyakaa noo soo tabiyo, iyakaa meelaha tagaano. Marka insha Allah Ilaahay Soomaalida dhammaan meel walbay joogta Ilaahay ha ku ammaansado oo ha ku nabad yeelo. Oonkan iyo kuleelkan iyo qoraxdan jirtane waxaa waaye Ilaahay ha nooga soo rooro. Marka waa kaasaa, walaalihii sharafta badan, allaahuma aamiin. Bariiskii meeshaa lagu soo kariyey. Bariiskan adig weli ma tijaabisay? Xamsiyuu luuq gelinaya, ma fahmino, xamsuu luuq gelinaya, wuu fiican yahay. Bariis xalana la lahaa waayo. Fiideogan fiideo ka horeeyey, balse kasii horeeyey miyaa, ma aqaano, inaa anoo uu kusoo adeegtay bishaan 2 bil camal ka hor miya mise bil ka hor miya mar soo adeegtay oo guryaha raashinka cuneyno. Marka bishaasuu iigu jiray, waa ka helnay anaga. Marka ma fahmino. Marka saas la ajligeed waxaa waaye dadka familka ah ama martida ah ama markaa wax sadaqeysanaysaba, waxaa adi jeceshahay, waxaa adi cuntid ya fitrada markii la bixinayo waxaa layiri haddaa adiga gurigiina soor laga kariyo, waa inaad galeyda bixisaa. Haddaadan soorta si fiican u cunin, waa inaad bariiska bixisaa. Adi waxaa adiga jeceshahay oo cuntaa yaa oo cuntid, waa inaad dadka kalena siisaa. Marka saas la ajligeed sababka badanaa bariis burbuura la kariyaa. Marka ani waxaa iri bariis burbuur aniga walaahi markaa cunaayo dhibaan ku cunaa, ma fahmino. Sababka qaarkood markaa cunaayo dhibaan ku cunaa. Bariis burbuur maka heli ani. Waxaanba jeclaa lahaay basmati in loo kariyaa iraahdaa, yaa sab oo basmati la kariyaa layiri, yaa meel isku sheegi lahaybo yaa. Marka intaas iska kartamaaye. Marka waxaa waaye saxanka meesha lagu diyaarinayay toddoba wadaad ah qur-aan saartay. Waxaa waaye caajis caajis si yaraa dareemeynay. Marka waxaa layiri mo haddii la yaabo yaasiinka, haddii la yaabo yaasiinka. Marka waxaa waaye caajis caajis fara badan. Waxaa waaye gabar yaroo iga xanuunsan oo hadda dhakhtar aan u waday. Gabadhaas walaalayaalo way muddo iga xanuunsan tahay. Hadday fiicnaato oo daawooyin loo soo qoro oo isbuuca dugsiga aan ka reebo, oo isbuuca dambo markay fiicnaato daawooyinka u dhamaadan dugsiga aan u diro, dugsiga markay isbuuc dhiganayso haddana xanuunka kusoo noqonayo. Marka gabadhaas yarna iigu soo duceeya insha Allah. Waxaa waa qof bacwoo dhashtay, ducadina inuu Ilaahay u aqbalo oo xanuunkan dabeesha Ilaahay uu ka raacsiiyo ee iyo caafimaado insha Allah. Inta islaami ee xanuunsan ee caruurka xanuunsan yihiin Ilaahay ha u caafiyo. Iyagana waxaa waaye dad naga daranaa iska jiro. Marka alxamdulilah, anaka hadda waxaa sheegana dembi waaye haddaaba socono oon mararka qaar cunta waxa cunno isku dayeeno. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimcatu rabbi, Ilahay nimcadaas uuna siiyey, alxamdulilah ku mahadsan. Marka walaalaheyga sharafta badan, sabteeni yaa gaabigaabeeda iska aheyd yaa oo toddobada wadaad iyo familka guriga isugu yimid ay cunaayeen, intaas ayay noogu soo dhamaatay. Video haddaa intaas soo gaartay oo aadan weli like-ta noo saarin, like dhac noogu sii, noo share gareey, subscribe channel doon ku ahayn subscribe noo saar. Aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya, madaxa korkiisa ay saaran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.